Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin xasaasi ah inuu ku eegi doono Itoobiya oo ku dhawaaqday qorshe muujinaysa inay si cad u dhacaysa badda Soomaaliya, Damul Jadiid oo garab ku siinayso qorshahaas. Haddaba maxaa ka jiray in wadamada Kenya iyo Itoobiya ay u heshiiyeen kheyraadka baddeenna? Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Itoobiya ayaa ku dhawaaqday qorshe muujinaysa inay si cad u dhacaysa badda Soomaaliya. Sidoo kale kooxda Damul Jadiid ayaa la tilmaamayaa in qorshahaasi ay qeyb ka tahay. Sidoo kale Kenya iyo Itoobiya ayaa heshiis hoose ku galay in kheyraadka badda Soomaaliya la bililiqaysto, maadaama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay iyagu isku mashquulsan yihiin. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa u bilaabanaysa 4 sano oo cusub, maadaama dowladii dhuunta ku dheganayd wadamadaasi shisheeye ay meesha ka baxday, iyadoo hadda boob baahsan uu gudaha Soomaaliya ka jiro marka loo fiirsho dhulalka dalka laga dhacaya iyo sidoo kale kheyraadka kale ee dalkeenna oo la bililiqaysanayo. Itoobiya oo markii hore uu dhuunta ku dheganaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka ee talada hadda ka tegay, ayaa hadda waxay u muuqataa in ay soo damaacisay badda, iyagoo heshiis hoose ay ku galeen iyaga iyo Kenya inay qaybsadaan kheyraadka dalkeenna. Itoobiya ayaa ku calaalisay inay door hogaamineed ka qaadanayso waxay ku sheegtay hindisaha Badda Cas oo lagula dagaalamayo burcadbadeedka gobolka Bariga Afrika. Taliyaha booliiska dowladda federaalka ah Itoobiya Demelash ayaa ka qaybgalay shir ay soo qabanqaabisay hay-adda booliiska saldhigga ah ee Interpol oo la sheegay in lagu qiimeynayay hindisaha Badda Cas. Mas-uuliyiinta la sheegay in ay qaabishay hindisaha Badda Cas ayaa warbixin xogsiin ah siisay Jenaraal Demelash oo uga sheekeeyey howlo aada u adag ee laga fuliyey mashruuca dalladda, sida hadalka loo yiri. Jenaraal Demelash ayaa dhankiisa bogaadiyey doorka hindisaha Badda Cas oo ku tilmaamay mid sare u dhigaya ilaalinta ka hortaga burcadbadeeda gobolka. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay aada u dadaalayso sidii ay wax uga qaban lahayd tahriibtinta hubka iyo dadka. Waxoo kale oo intaasi ku daray in Itoobiya ay sanadka 2023-ka la wareegi doonto xilka gudoomiyaha xiriirka booliiska Afrika, isagoo caddeeyey in qarankiisa ay ka go-an tahay inay hormuud u noqdaan dagaalka burcadbadeeda Badda Cas iyo guud ahaan gobolka. Itoobiya ayaa soo celisay damaceeda ah in badda Soomaaliya ay wax ku yeelato, sidoo kalena dadaal badan ay horey ugu bixisay in ay badda Soomaaliya ugu yaraan ay wax ka hesho. Balse madaxweynihii hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa miiska u garaacay Abiy Axmed, waxa uuna tilmaamay in badda Soomaaliya aan hal kalluuna sifo sharci darra wadan kale aan loogu ogolaanayn. Jenaraalkan ayaa warkiisa caddeeyey, waxa uuna doonayaa inuu si khasab ah ku dhaco hantida ummadda Soomaaliyeed, maadaama siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo kooxda hadda talada la wareegtay dalka ay yihiin dad aan kala jeclayn hantida ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena aan marnaba ku fakarin inay ilaaliyaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Jenaraalkan ayaa caddeeyey in dalkiisa uu qeyb ka noqonayo inuu ilaaliyo Badda Cas, iyadoo ay xusid mudan tahay in Itoobiya aysan wax badan lahayn. Demelash ayaa hadalkiisan wuxuu ka dhex yiri amaba u sheegayba Interpolka oo la yidhaahdo booliiska adduunka, maadaama wadamada caalamku ay indhaha ku hayaan arrimaha Soomaaliya oo ay doonayaan in Soomaaliya aysan marnaba kasoo kaban burburka iyo dhibaatada, iyaga oo mar walbaba u horseeda dhibaato iyo qalalaas joogta. Itoobiya ayaa hadda dal bad xiran ah.
Mana la yaqaano sababta ay uga hadlayso bad aysan xuduud la lahayn. Sidoo kalena ma jiro wax kiis ah oo la taaban karo oo burcadbadeed la xiriira oo haatan laga soo sheegayo xeebaha badweynta Hindiya iyo sidoo kale Badda Cas, iyadoo dabcan ka hadlaysa Badda Cas dhanka Soomaaliya. Itoobiya ayaa tilmaantay inay qayb ka noqonayso la dagaalanka burcadbadeeda, iyadoo oo isha ku haysa badda Soomaaliya, maadaama badda Soomaaliya ay noqotay meel dadkii iska lahaa iyo dowladii iska lahayd aysan midna rajo badan ka qabin, maadaama dalka hadda uu gacanta u galay koox gooni ah oo doonaysa inay lacag ka samayso iyo dhaqaalo fara badan. Itoobiya ayaa horey u lahaan jirtay ciidamo badeed oo la oran jiray Imperial Ethiopian, kuwaas oo la dhisay 1955-tii, iyaga oo saldhigan jiray magaalada Musawa ee dalka Eritrea, balse waxaa la kala jaray 1990-meeyadii. Yeelkeeda, Itoobiya ayaa haatan quudaraynaysa in ay saldhig ka dhisato dalka ay colaaduhu ka dhexeeyeen, waa Soomaaliye, balse haatan dhibaatada badan ay iyagu gacmahooda isugu geysteen. Soomaaliya waxay ahayd wadan wadamada Afrika ay ka cabsan jireen barisamaadkii, balse hadda wadan walba waxa uu doonayaa in siyaasadiisa arrimaha dibadda ay qeybta ugu weyn ay ka noqoto Soomaaliya. Itoobiya iyadoo hadda waxay gacan ka helaysaa wadamo caalami ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa hadda waxay u tababadhaa ciidamo kuwaas oo badda loogu talagalay amaba ciidamada badda, balse dowladda Soomaaliya waxay la dhibaatoonaysaa inay hesho ciidan bad oo dhammaystiran. Warkan ayaa soo baxay kadib markii uu xukun ka baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo dadaal badan ku bixiyey in dalkeenna faragelinta shisheeye ay ka istaagto, sidoo kalena boobka wadamada shisheeye ay dalkeenna ku hayn jireen uu ka celiyo. Madaxweyne Farmaajo 5 sano uu dalka joogay wax booba kama dhicin, wadamada shisheeyena kuma soo xadgudbi jirin. Iska daa inay kusoo xadgudbaan, xitaa qofkii siyaasad khaldan kula dhaqmo ummadda Soomaaliyeed waxa uu soo saari jiray warqad uu dadka Soomaaliyeedna indhahoodu ay ku arkaan uu dalka kaga cayrinayo. Hadalka ula yaabkala badnaa ee uu janaalkaasi jeediya ayaa ahaa inuu doonayo inuu qeyb ka noqdo howlgalka nabad ilaalinta waxaa loogu yeero badda amaba la dagaalanka burcadbadeed, balse waxa uu ilaaway in dalkiisa uusan lahayn wax bada. Waxa uu farta ku fiiqayay baddeenna, taasoo u arkay inay tahay bad ay iyagu leeyihiin. Waxa uu kaluu sheegay inuu doonayo in ay noqdaan ama ay la wareegaan xilka guddoomiyaha xiriirka Bariga Afrika 2023-ka, iyadoo oo ay taasi u suuro gelinayso inay siday rabaan ka yeelaan baddeenna. Itoobiya iyo sidoo kale Kenya heshiis hoose ayaa dhex maray, kaasoo soo bilowday tan iyo markii Kenya aan uga guuleysanay kiiskii badda, waxayna doonayaan in kheyraadka baddeenna ay ku qaybsadaan hawadaasi kore. Sidoo kale dowladda Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaa lacaga malaayiin doolara waxay siiyeen madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku amreen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo celiyo howlgalka la dagaalanka waxa loogu yeero burcadbadeed, kaasoo 6 sano aan wax dhibaato haysan ka dhicin badeenna. Wahaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, laakiin aan igu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka leh.